Saraakiila oo ka socda xukuumadda Somaliland ayaa maanta gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, halkaasoo si diran lagu soo dhoweeyey. Wafdigan waxaa horkacaya taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland, Sareegaas Maxamed Aadan, kaasoo la kulmay taliyaha ciidanka booliska dowladda federaalka Itoobiya. Ujeedka safarkan ayaa la xiriira iskaashiga labada dhinac ee amniga iyo tababarada ciidamada, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay Somaliland. Safarkan oo ujeedkiisu ahayd iskaashiga labada dowladood ee dhinaca amniga iyo tababarada labada ciidan ee boolis, kulankaas oo ay taliyaha ay ku helinayeen saraakiil ka tirsan taliska ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Somaliland. Sidoo kale waxaa lagu ballamay kulamo kale oo xasaasi ah, kuwaas oo laga hadlayo iskaashiga Hargeysa iyo Addis Ababa oo muddooyinkii lasoo dhaafay sii xoogaysanayay. Itoobiya ayaa dhankeeda horey wafdi culus u dirtay Somaliland, kuwaasoo booqday magaalada Hargeysa, waxaana ujeedku ahaa xoojinta xiriirka labada dhinac. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa daba socda heshiiskii badda ee labada dhinac, kaas oo ay ka carootay dowladda federaalka Soomaaliya oo ay soo saartay go'aano ka dhana Itoobiya. Si kastaba, dhaqdhaqaaqyadan ayaa u muuqda kuwa diblomaasiyadeed ugana sii daraysa xiisadda haatan taagan ee ka dhalatay badda, taasoo laga dareemayo gobolka intiisa kale. Cabdicali Aadan Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, Dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.